Waa cayaar la iscuganayo waa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkeena cayaaraha aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inuu kaga soo tubiyo xaruntiisa labaad magaalada tan London. Barnaamijkan cayaaraha oon aalaaba kusoo qaadano wareysiyo kala duwan aan la yeelano bahweynta isboortiga ama dadka aan isleenahay waxay ka mid yihiin xubnaha ugu firfircoon ama madaxda ugu sareysa xiriirka xiriirada kala duwan ee dalka ka dhisan. Caawa waxaa nasiiba ayaan u helnay inuu nagu soo boqdo stuudiyeena magaalada tan London xogayaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, Mudane Saciid Faarax Ducale. Mudane Saciid, kusoo dhawow barnaamijka cayaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhawaa Wiish. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, waxaan ogsoonahay in muddooyinkii ugu dambeeyey aad ilaa iyo dhowr sano aad ahayd xogayaha xiriirka kubadda koleyga. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa jiray horumaro badan oo dhanka xiriirka kubadda koleyga ay ku tallaabsatay, hadday noqon lahaayeen ka qaybgal tartamo caalami ah oo aan horeba ugu qaybgeli jirnay, balse aan dhihi karo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la gaaray guulo runtii aad iyo aad ugu reeqaan ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna muraalkii ummadda Soomaaliyeed ee dadweynaha bahda isboortiga dib usoo noqday. Bal waxaad nooga warantaa dhowrkii sano, muddo haddaan qaldaneyn 3 sano ku dhowaad ah ayaad xilkan haysaa. Bal intaas aada xilka haysay maxaad is leedahay waa ku qabsoomeen ama xiriirka kubadda koleyga waa u qabsoomeen? Maxaa is leedahay waa dhiman yihiin oo u baahan tahay inaad maaragta waqtiyada soo socdo xilka aad sii haysid inaad kaga faaidaysato?
Wiish, horta aad iyo aad aa umahadsantahay iyo bahda SNTV ee London fadhisa. Waa markii labaad oo imaanaya meeshan. Waxaan rabaa oon salaan u dirayaa bahda isboortiga meel walba ay joogaan, gaar ahaan bahda kubadda koleyga meel walba ay soo wadanka ka joogaan. Waxaan u dirayaa salaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood. Adinkana sidoo kale ayaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah aad siiseen. Haddii aan usoo laabto su-aashii aad weydiisay, waa laba qaybood: qayb ah wax lasoo qabtay iyo wax noo dhiman. Haddii aan ka hadlo xilkan, waxaa lii dhiibay May, bishii May 2000, 2011-kii ayaa lii dhiibay. Isla markaasna waxaan ku dhaqaajiyey inaan dhiso kooxda kubadda koleyga ee gabdhaha oon kaga qayb galna ciyaar caalami ahayd, All Arab Gameski Qatar lagu qabtay 2011-kii, dalka Qatar Dooxa lagu qabtay, taasoon maaragtay juhdi weyn iyo maaragtan farsamo badan laysku keenay oo soo bahda kubadda koleyga inteeda badanba ay ka qayb qaateen. Gabdho aan kasoo aruurinay dibadda oo u badnaa dibadda iyo gudahaba ayaa laysku keenay. Ayagoo waqti badan isku helin ayay waxay keeneen guulo aada maaragtan ummadda u farax geliya, oon kaga adkaanay kooxdii Qatar iyo kooxdii maaragtay Kuwait, oo markaasita aan inkastoo Egypt iyo inaga badiyeen kooxihii kale, Jordan iyo Lebnan, laakiin waxaan la filaynay noqotay oo maaragtan lagu faani karo. Kadib waxaan isku diyaarin inaan haddana aan sameyno 2013-kii inaan ka qayb qaadano ciyaarihii All African Games oo lagu qabtay dalka Tanzania, halkaasoo ayakana aan kaga qayb galnay dhanka wiilasha aan rabnay inaan tijaabino. Maasha Allah, ayakana wiilashana waxay keeneen maaragtan guulo aada lagu farxo oo maaragta moraalka iyo bahda kubadda kolega moralkooda iyo wixii basketka jeclaaba intaba Soomaali ahaa ay ku farxaan, oo guulo waaweyn aan ka keenno, kaga badanay dalka Kenya iyo dalka Burundi. Aan kusoo dhawaanay inaan qualificationka aan galno. Waa wax lagu farxi karo. Ma aha Siciid Faarax keligiis ma sameyn arrimahaas, laakiin waxaa juhdi weyn geliyey bahda kubadda koleyga oo qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga oo isku taxluujiyey si loo horumarin lahaa. Horumarintaas marba haddii xiriir lagu dhaho, xiriir waa inuu maaragtay leeyahay guulo inuu ka keeni karo tartamada caalamiga aa galaysid. Marka waayihii hore waxaa jiri jirta calankaan geynay oo annaka calankaan geynay waa ka qayb qaadnay, participation ala dhahaa, taas waa ka qayb qaadasho. Laakiin hadda waxaan nahay competitors ama dad tartamayo oo u yimid inaan tartano, guul ka keeno. Sidii aniga aan Xogii u noqday anigoo kaashanayo maaragtay xiriirka Soomaaliyeed madaxdooda, anigoo kaashanayo bahda kubadda koleyga meel walba ay joogaan, gabdha iyo wiilalba, waxaan gaarnay go'aan in aan competitors noqono oon tartamada si rasmi ah oo guulo ka imaan karaan inaan isku diyaarino. Marka waa wax lagu farxo. Bishii hadda la soo dhaafay Mars, February Mars, waxaan qabanqaabinay haddaan nahay xiriirka Soomaalida kubadda koley, waxaan qabanqaabinay inaan geyno nin khibrad u leh xagga referiyada Soomaaliya geynay, oo wuxuu seminaar u furayay referiyada ama arbitrayaasha ama sidii loo yaqaano garsoorayaasha Soomaaliyeed kubadda koleyga, oo 23 xubnood oo kubadda koleyga ka mid ah oo ah garsooryaal ah lagu tababaro, loo tababaro ma arkin basketka siduu isku bedelo ama kubadda koleyga shuruucdiisa siduu isku bedeleen. Maasha Allah, shantii beri oo socday si fiican ayaa maaragtay wada anfacday, aqoontii ka kororsadeen. Intaas waxaan mahad gaara uga celinayaa xiriirka Soomaalida kubadda koleyga xubnihii ka jooga Xamar oo markaas aada iigu soo dhaweeyey, iyo bahda isboortiga dhammaantood. Iyo si gaar ah waxaan rabaa markaas inaan u mahad celiyo sida weyna liigu soo dhaweeyey iyo sida ay Olympic Committee-ga ay noogu gogleen gogashii lagu qabtay oo ahaa qolka shirarka ee Olympic Committee-ga ay ku leedahay Xamar ayaa waxaa lagu qabtay shirkaas. Si qurux badan oo u dhacay, tababarkaasna ku dhammaaday. Ayakana aad iyo aadaan uga mahad celinayna sida weyn ay maaragtay ay noo gacan qabteen.
Aad baad u mahadsan tahay warbixintaas kooban aadna siisay. Waxaan ogsoonahay in aad ka soo qayb gashay shirka FIBA Africa ee dhowaan, waxaan u malaynaya haddaan qaldanayn, oo ka dhacay dalka Madagascar. Muxuu ku saabsanaa shirkaasi? Maxaase faa'iido u tahay xiriirka Soomaalida kubadda koleyga shirarka noocaas oo kale ah?
Shirarkan waa shirar FIBA Africa. Waxaa la qabtaa afartii sanaba maraa la qabtaa. Waxaa isku bedelo shuruucda iyo waxaa amendment lagu sameeya ama isbedel lagu sameeyaa dastuurka uu qaabe uu markaas u dhigan iyo wixii markaas laisfarayo oo Congress ahaan laisfarayo. Markaas isla markaasna waxaa dhaco election oo isbedel ka dhaco ilaa ay zonka ka soo bilow ilaa iyo meesha ugu sareyso FIBA Africa ugu sareyso madaxda ah in lagu tartamo positionada ama maaragta madaxtinimada. Afartii sanaba maraa la qabtaa. 2010kii ayaa u dambeysay Bamako lagu qabtay Mali. Hadda waxaa lagu qabtay Madagascar, magaalo madaxdiisa Antananarivo. Delegateka ka qayb gala wuxuu ahay guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda koley ku-xigeenkiisa Cali Xasan Cali oo asna Xamar ka yimid, iyo anigoo Canada ka yimid xogaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga ah. Labadeenas ayaa ahayn delegateka Soomaaliya u fariisanayay inay ka qayb qaataan shirkaas. Shirkaas waxaa laga hadlayay maaragtay sida hab maamulka wanaag, hab maamul wanaagga, governance waxay dhahaan, maamul wanaagga iyo oo Africa in lagu dhaqo in iyo sidii loo horumari lahaa kubadda koleyga. Shuruucda qaarkood oo laga bedelay ayaa waxaa dhici doona inay ambaqaadi doono ama la qaban doono ama la hirgelin doono 2017 sida loo tartamo. Awal hore waxaa loo sameyn jiray zone 5 oo kale, hal meel intaan iskugu imaanaan hal week aan dheeli jirno oo lagu kala bici jiray. Hadda laakiin waxaa la rabaa sidii kubadda cagta oo kale in home and away loo dheelo oo Soomaaliya ama Etoobiya ka soo dheesha, Ethiopian ay Soomaaliya imaato. Wax saasa, nidaam saas ah ayaa la soo wadaa. Kaas ayaa ugu weyn waxa isbedel ka imaan doono ilaa 2017 kana lagu rajo yahay inuu amba qaado. Tan kale oo ugu waaweyn waxa waa in technicalka xagga farsamooyinka iyo federationada markaas laciifka ah ama iska liita xagga farsamada ama xagga referiyada ama xagga garsoorka ama xagga coachinka weli aan joogin heerkii la rabay, standardkii la rabay aan la gaarsiin, in gacan weyn laga gaarsiiyo ay Soomaaliya ka mid tahay. Marka waxaan ku dadaali jirnaa horumar dheer inaan waxaas dhan aan ka faa'iidaysano oon Africana si fiican ula shaqeyno, zonekana si fiican aan ula shaqeyno. Marka shirkaas wuxuu bilaawday bisha 31-deedii uu bilowday, July ayuu bilowday, laakiin bisha 30-keedii waxaa la qabtay zone election zone ah oo zoneka oo ka kooban zone 5 oo ka kooban ilaa iyo 11 dal ay Soomaaliya ka mid tahay. Iyadana markaas waxaan sameysanay madax iyo ma arkino leadership cusub ayaa la sameeyey.
Bal haddaad ka dhawaajisay, maadaama aad ka dhawaajisay inuu isbeddel ku dhacay soonkaasi, bal isbeddelka nooce ayuu noqday? Sideebay maaragtay Soomaaliya, maadaama ay ka tahay xubin buuxda FIBA Africa, maxaa xubin noocee ayay ka heshay Soomaaliya, maadaamaan ogsoonahay marka hore inuu maaragtay ka mid ahaa xiriirkaas FIBA Africa xogayihii hore adiga ka horreeyay xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed Uu zone 5-ka marketingka xagga u qaabilsanaa guddoomiye, ma waxbaa iska bedelay xogiyihii hore mise booskiisa weli joogaa? Isbedel noocay dhacay haddaad noo dhawaajisay iyo siday u kala dhaceen iyo waddamada siday u kala heleen, bal haddaad noo faahfaahiso.
Horta zone 5 sidaan kuu sheegay wuxuu ka koobmaa 11 dal. Shirkaas la qabtay oo ah zoonka madaxdiisa lagu kala dooranayo waxaa ka soo qayb galay oo xaadir ahaa ilaa iyo toddoba dalaa xaadir ahaa. Toddobadaas dal ay ka mid ahaayeen Soomaaliya, Egypt, Burundi, Rwanda, Tanzania, Ethiopia, Eritrea ayaa xaadir ahayd oo taagneed. Waxaa tartamayay oo koodii sida nidaamka loo qabtaa waxay tahay in horta kuwa la doorto presidentaha zoonka, madaxda zoonka, presidentaha ama ninka guddoomiyaha u noqonaya zoonka. Waxaa ku tartamay laba ninaa ku tartamay, nina Kenyaati ah iyo nin Masaari ah ayaa ku tartamay. Waxaa ku adkaaday toddobadeeni markaan wada voodnay, waxaa afar helay, afar vood waxaa helay ninka Masriga ah oo la yiraahdo Hishaam Alxariir. Ninkaas ayaa waxaa ku soo baxay guddoomiyaha zoonka 4ta sano ee soo socda. Kadib guddoomiyaha ayaa wuxuu shirka intaan laga bixin ayaa guddoomiyaha wuxuu propose gareynayaa wadan walbaba meeshii uu rabo in la geeyo ama u garto in la geeyo. Marka wadanka wuu diidi karaa ama wuu yeeli karaa. Kadibna waxaa loo qaadayaa vote. Haddii qof kale uu jagadaas uu rajo kaga jirtana wuu la tartami karaa oo tartan waxaa dhici kara election. Marka Soomaaliya waxay ka heshay financial council, president of financial council, madaxa dhanka dhaqaala, madaxa maaliyadda dhaqaalaha ee zone 5, halkaasoo aniga aan noqday president of financial councilka, aan noqday madaxa dhaqaalaha ee zonekaas.
Madaxa maaliyadda.
Presidentaha marka laga soo tago anina aan kuu sheegay, waxaa kaloo madax noqday oo sida loo kala qaatay haddii aan kaaga hadlo, secretary generaalka waxaa qaatay nin Kenyaati ah oo hore u ahaan jiray secretary generaalka zonka ahaan jiray, Vitalis Gode la dhaho. Dhanka dhalinyarada councilka waxaa noqday nin Masri ah oo la yiraahdo Maxamed Cabdulmudalib. Technical commissionkana waxaa noqday nin Tanzanian ah oo la yiraahdo Karim Zulfiqar. Competition commissionka Agostino Christina waxaa la yirahdaa, nin Burundi ah u dhashay. Xagga haweenka councilkana waa gabar Ugandes u dhalato, Joy Olanga la yiraa. Waxaa la keenay sanadkan oo cusub federation commission cusubaa la keenay oo hadda la keenay oo cusub oo la yiraahdo federation commission of federations aa la dhahaa. Wuxuu assessment ku sameynaya ama uu raadinayaa dhaqaale ahaan ama technical ahaan ama wixii farsamo ah oo commissionada federationada nation ka dhisan zoonka dhibaatada ay qabaan ayuu soo report garaynaya. Kaas marka waxaa lagu bedela marketingka. Marketingka mar dambe ma jiri doono, marketing dambe ma jiri doono oo commissionka marketingka ah waa la baabi'iyey.
Waa laga bixiyey. Waa meesha uu ka ahaa guddoomiye xogiyihii hore xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed.
Saasaan jeclahay.
Gartay, haye.
Waxaa jirta marka media councilna waxaa noqday gabar oo Ethiopia u dhalatay. Judicial xagga shuruucda iyo waxaa noqday nin Tukabo Mobile la dhaho, Eritrea u dhashay. Coaches councilka waxaa noqday nin Masaari ah, Sami Il Sharoni la dhaho. Federationka aan kuu sheegay commissionka cusubna waxaa noqday nin Rwandes ah oo u dhashay Rwanda oo la yiraahdo Richard. Marka waxaa dhiman laba commission, laba commissiona dhiman. Medical council kan xagga caafimaadka ah, conditionska ku xiran waxa waye waa inuu noqdo qofka dhakhtar sports medicine qof yaqaano inuu noqdo. Waa marka weli baadagooba loogu jiraa. Haddii arkay qof Soomaali ah oo medical bartay, waa tartankaas waa garsiin karnaa oo looma baahna, federationka wuu propose garay karaa. Iyo positionka vice president oo aa weli bannaan. Vice president waa inuu noqdaa qofkaas intaan aan kuu sheegay, jagooyinkaan kuu sheegay markii laga reebo xogeyaha.
Waa in xiriirada ku jiraan.
Waa in uu commission haystaa, labadaas jago uu isku qaadanaa. For example, haddii media councilka qofka ah iyo vice president uu noqon karaa qofkaas, waa inuu todoban oo ka soo baxaa intaan, qof cusub lama dooran karo. Waa in
Macnaha waa guddiga hadda aada soo magacaawda dhexdooda baa laga dooranaya vice presidentiga.
dhexdooda unbaa mid ka sii noqon karo vice president. Marka anin waa ii furantahay, qof walba meesha joogana waa u furantahay.
Adoo mahadsan, waxaad hadda ka dhawaajisay in loo baahan yahay dakhtar sporti inuu xubintaas kale oo bannaan inuu soo buuxin karo.
Oo bannaan Ha.
Haddii hadda caawadan qof Soomaali ah uu barnaamijkan daawado Oo shahaado heer caalami haysto oo takhtarnimada isboortigan soo bartay, way u bannaan tahay haddii oo xiriirka kubadda koleyga la soo xiriiro in loo geeyo araajidiisa FIBA Africa?
Waa proposekaas waa leenahay, khasab maaha in la aqbalo, laakiin waa dir xaqaan u leenahay inaan u dirno dhano Anagana aan ku taageerno.
Idinkana aa ku taageertaan? Waxaan umalaynayaa daawadayaal badan fursadaas oo haysto inay ka faaidaysan doonaan. Allah uu dala dukraal noqdo.
Insha Allah.
Macnaha barnaamijka ciyaarahan waa la soo xiriiri karaan, xiriir kubadda koleygana xiriir toosay la samayn karaan.
Exactly.
Waad mahadsan tahay. Bal aan usoo noqono, waxaan ogsoonnahay in bishii June lagu waday ciyaaraha Zone 5-ka in la qabto oo lagu qabto ee dalka Uganda, Kampala, balse sidaan ogsoonnahay dibadhac aada iyo aad inuu ku dhacay oo dibadhac maaragtay noqotay oo haddana dib loo sheegay in September la qaban doono. Waxaan la sameeyey qabanqaabo aada u heer sareyso. Bal qabanqaabadaas hadaad warbixin naga siiso.
Actually, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool North America ayaa waxaa lagu xareeyey muddo 3 week ah si ciyaarahaas ooga qayb galaan dalka Maraykanka, gobolka Minnesota, Minneapolis, magaaladaas halkaas oo macalin oo u ahaa oo tababaraha leelinaya caruurtaas Soomaaliyeed, Axmed Daahir Axmed oo wada taqaanaan, oo ahaa cayaartooydii hore berisamaadkii Horseed u dheeli jiray, macalin qarankana noqday gabdhaha, muddo badanna kusoo jirayo, ninka ugu ka qaybgalka national teamka ninka ugu badan inuu yahay aan jeclahay taariikh ahaan haddii la fiiriyo. Ilaa iyo 78-da ayuu national teamka ku jiray ilaa iyo uu ka fariista ciyaaraha 86-dii. Marka waxaa garan kartaa nin khibrad aada u weyn leh. Asiga iyo waxaa si fiican iskugu taxaluujiyey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, Geni Xasan Nuur, oo iyadana magaaladaas degan, ayaa ilmahaas isku keenay, meel ku xareeyey, tababar siinaya muddo 3 wiig ah. Cayaaraha si fiican aan iskugu qaban qaabinay. Nasiib darro ciyaarihii waa baaqdeen. Waxaa la yidhi marka ilaa iyo September ayaan marka caruurta waan kala dirnay, laakiin insha Allahu tacaala hadda waxaan damacsannahay September bilowgeeda inaan isku keenno mar labaad oo maaragtay aan haddana tababar cusub aan u furno si almiina ay isku bartaan.
Goormaana aan lagu wadaa ciyaaraha?
Ciyaaraha 21-ka September ay bilaabanayaan ilaa 28-ka ay soconayaan. 21-kii ka bilaabanaya xagga. Marka waxaan rabaa labada week, waxaan rabnaa labada week oo September 1st ilaa September 15 inaan magaalooyinka ama Toronto ama Minnesota aan mar labaad ku xareyno ilmaha ee isbartaan ee weli wada ciyaaraan. 15-ka September inaan ka ambaqaadno, dibadda aan ka baxno, tagno Kampala. 15-ka ilaa iyo 21-ka wiigaasna ina ayakana tababar kale ay Kampala ku qaataan si ay ula qabsadaan cimilada iyo maarkan qabowga ama kulaalka magaaladaas inay la qabsadaan, oo ayakana weli tababarkooda ka socdaan. Halkaas oo imaan doono macalinkii qaranka Cumar Cabdulqaadir Baarajab, asna markaas noo imaan doono 15-ka. Qorshaha saas weeye. Waxaa keliyahoo naga maqan ilaa hadda, sidaa ka warhaysin, dhaqaale ahaan. Xiriirka dhaqaale ma haysto, laakiin waxaan ku noolnahay oon maaragta caruurtan iyo tababaradii aan kaga qayb galnaa waxa weeye dhaqaale aan ka helno communityga Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq Iidow oo maaragtay aada iyo aad maaragtay Cabdirasaaq Isaaq Iidow oo maaragtay dhaqaale noo soo aruuriyey, Dubai noogu soo aruuriyey June markii ay ahayd cayaarihii haddii u dhaceen. Weli marka dhaqaale nagu filan oon maaragtay aan kaga qayb qaadano mano complete nooma aha. Ilaa iyo dhowr iyo 20,000 camal ayaa naga dhiman. Haddii marka bulshada Soomaaliyeed meelba ay joogaan ay maqlayaan, waxaan maaragtay in ay garab galaan. Waxa la difaacayo waa calanka Soomaaliyeed, la horumarinayo waa ummadda Soomaaliyeed. In waxaan lagu horumarinaya kubadda koleyga waan jeclaan lahayn haddii maaragtay nagula taakula xagga dhaqaale.
Adoo mahadsan, mudan xogaye, maadaama aad dhaqaalaha ka dhawaajisay, runtiina aan ogahay caqabad meeshaasi inay ka jirto. Waxaan la soconaa, aan ogsoonahay in xiriirada adduunka ee kubadaha koleyga sida kubadda cagta oo kale haska tabar yaraatee inay wadamada soo koraayo sida anagoo kale Africa inay wax u qoondeeyaan. Sida aada la socoto, inta aan adiga xilkan lagu magacaabin xogeyanimada, waxaa jirtay in lacag ay soo qoondeysay FIBA, xiriirka kubadda koleyga adduunka FIBA ay usoo qoondeysay Soomaaliya oo ilaa iyo 40,000 oo waagaas cayaarihii lagu qaban jiray Rwanda in lagu taakuleeyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Isqabqabsi badan iyo sheeko aada iyo aad oo aan ognahay heerkee tagtay ilaa iyo xogayihii adiga ka horreey xilkiisa ku waayay ee jirtay.
Maxaa diiday in aad dhaqaalaha noocaas oo kale ah aad ka raadsataan FIBA, ciyaaraha maarata xiriirka kubadda koleyga adduunka, aad oo maaragtay aad ciyaarahaas oo kale kaga qayb gashaan? Maxaa idin hor istaagan?
Maya, waxna hor istaagan ma jiraan. Wiishaa sheegto waaye, dhaqaalahaas wuu noo maqan yahay. Applicationkaas waa qoranay. Applicationka xiriirka Soomaalida kubadda koleyga toos uma qoran karo oo maaragtay waxaa loo qortaa waa Olympic Solidarity. FIBA wax ma bixiso. Qofkii ku yir FIBA wax bay bixisaana waxa waaye inuu ku noqdo waa bugaagta inuu ku noqdo waaye. Waxa bixiye waxa waaye Olympic.
Waxaa laga yaabaa aniga maladeeda inay noqoto.
Ama Olympics, okay, let me explain to you. Aan kuu sharxo marka. Olympic Solidarity qolo la dhahaa ayaa waxay bixiyaan wax funding ah oo taakuleen ah oo loogu taakuleen ah.
Loogu taakuleynaa xiriirada.
Marka xiriirada kubadda koleyga ama kubadda gacanta ama kubadda laliska, whatever noocay rabta ahaato, si toos ah ma weydiisan karaan. Olympic Committee ayaa loo maraa. Anaka hadda waa noo maqan yihiin, application aa noo maqan. In la heli doono iyo in la weyn doono oo la aqbali doono ma naqaan. Taasaa keentay marka aa kaliftay inaan hal mar waa dalbanna, waa noo maqanta, laakiin hadda ilaa hadda waxna la dhaha waa idin siinayna oo guarantee ah ma hayno.
Waa dalbateen, laakiin weli ilaa hadda ilaa in muddena intay qaadanayso ma ogdin.
Intay qaadanaysa ma naqaan. Hadda ka hor baa cayaarihii hore Tanzaniana waa dalbanay. Waxaa la yidhi waqtigii timingkii oo deadline-ka aa ku dalba laheedeen ayaa la dhaafay, oo waxaan gelaynaa waagaas waxay ahayd January eed ciyaaraha hadda xasuustid. Waxaa sanad cusubaa la galay, budgetkii weli ma hayno oo weli budgetkeenii ayaa weli incomplete ah oon ogeyn sidaan wax u bixin karno. Marka naga raali ahaada, waqtigan waqtigii waxaan bixinaynay ma aha ayaa nagula yiri.
Waa la dhaaf.
Hadda laakiin waqti fiicanaan dalbanay, waa maqan yahay applicationkaas. Wixii ka Ilaahay naga siinaa waa arkaynaa. Haddii aan helno fine, haddii aan weynana marka waxaan ku tashanaynaa un ummadda. Marka waa saas waxaan wax u weydiinaya dadka.
Aad baad umahadsan tahay. Bal aan kusoo noqono dhanka diyaargarowga ciyaartooyda. Ciyaartooyda aad hadda xareyseen oo aad rabto in September aad dib isugu aruurisaan oo aad keentaan, 2 wiigna aad rabtaan inaad magaalada Minnesota ay ka tababartaan, kadibna aad u qaadaan si ay u matalaan calanka. Waxaa ku jira ciyaartooy badan oo cusub oo aan ahayn kuwii ka qayb galay 2013-kii tartankii. Rajo intee ah ayaad ka qabtaa in ay sameeyaan taariikhdii ay sameeyeen kuwii ka horreeyay aada geyseen?
Okay, horta wiishow ciyaartooyda annaga waxaan u sameynay standard ama heer qofka oo laacibka ah oo national teamka galaya Soomaaliya mathalaya waa inuu standardka uu leeyahay. Standardka uu leeyahay waa in uu ahaadaa mid kasoo dheelay college level kasoo dheelay ama cayaaraha jaamacadaha Maraykanka ama Canada ka dheelay ama ka dheelay Yurub ka dheelay in uu yahay, ama maarkino league kasoo dheelay. Qofkaas waa qof u bisil, yaqaana disciplineka, waa inuu yaqaana ma arkino organized basketball wax la yiraha yaqaano, oo sida ma arkino la socda nidaamka coachingka iyo disciplinekiisa aada u fiican yahay. Standardkan ka bilaawna standardkaas waaye. Ciyaaraha dhalinyarada hadda Soomaaliyeed oon hadda gacanta aan ku hayno, haddaan been iska dhaafo, macalinka qaranka Axmed Daahir markaan wareysto wuxuu ugu yiri ilaa ay lix dhalinyaro ah oo aada u dhaadheero, ilaa 6'10", 6'10" ugu gaaban yahay ayaan haynaa. Waxaan rajo weyn weyn aada u weyn aan ka leenahay inaan guulo aada loogu farxo aan keeni doono insha Allah.
Adigoo og, maadaama aad ka qayb gashay 2013-kii, runtii waxaan ogeyn in tartanka diyaargarow fiican uu ku jiray, aada diyaargarowdeen, runtii guulo oo aada dadka ummadda Soomaalida, gaar ahaan bahda isboortiga, ay aada usoo dhaweeyeen, ay halkaas ka gaareen. Dhan kale waxaan ogsoonahay in caqabada yar iska jireen, sida maadaama aysan dad badan oo dhaadheer aysan jirin. Tan kale xigta waxay ahayd caqabadihii ugu weyneyd, maadaama ciyaalkii la waday kulli ay ku wada dhasheen dalka Maraykanka, oo jiray sharci ahaan diidayaba in ay ka qayb galaan intaas, maadaama ay qaarkood ku dhalan. Caqabadaha noocaas oo idinka hor imaada 2013-ka, hadda sidee baad ugu diyaar garowdeen in tiyo kale idin soo marin?
Okay, sidaa sheegaysa sharciga waa jiraa. Sharciga waa in uu qofka Soomaali rabo inuu u dheelo waa inuu horta wadanka uu ku dhashay. Haddii uusan wadanka ku dhalanna ama dibadda uu ku dhashana, 16 sano markuu jiray waa in uu ahaa uu haysta basaboort Soomaaliyeed. Labadaas haddaan lahayn marka waa dhib badan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dibadda jooga oo dibadda ku dhashay oo talent ah in aan maaragtay aysan noo dheeli karin. Dhibaatada Soomaalida marka haysato waxa weeye generationkaas oo dhan oo Soomaali ah oo dibadda ku dhashay mana anfici doonaan oo ma isticmaali karno sharci ahaan. Laakiin xiriirka Soomaaliya kubadda kolayga wuxuu sameeyey warqad legal ah ayuu qoray oo ku dalbanayo uu leeyahay Waa in aan naloo tixgeliyaa wax la yiraahdo maaragtay mitigation circumstance ama unusual circumstance, bacdamaa Soomaaliya ay ku dhacday dhibaato aysan ayaga diyaar u ahayn, in naloo fiiriyo disadvantageka sharcigaas lagu qaban karo oo dhallinyaradeyna aan ka faa'iidaysan karin, qasabna ay ku noqoto Soomaaliya inay ka baxaan wadankooda dagaalkaas awgeed ayaana qasb maahana dad hunguri raadiyey oo wadamadan hunguri u yimid ma inahin. Marka waxaan dirsanay warqad legal ah oon leenahay maaragta waa in loo tixgeliyaa si special ah loo tixgeliyaa. Warqadaasaa noo maqan. Ilaah hadduu yidhaahdo Agost 29-keeda waxaa dhacaya FIBA World. Warqadan waxay jirtaa FIBA World inay go'aan ka gaaraan. Shirkaasaan tegi doonaa insha Allah, aniga iyo guddoomiyaha iyo Cumar Baarijab aan jeclahay inay imaan doonaan. Saddexda yadaa waxaan rabnaa marka inaan warqadaas dabagalno ilaa aan ka helno go'aan cusub. Haddii markaa naloo diido inaan dhalinyaradaas aan ka faa'iidaysan weyno, waxay noqonaysaa marka inaan maaragtay abiil aan ka qaadano go'aankaas iyada ah.
Aad baan mahadsan tahay. Waxaa jirtay in sanadkii hore xidiga Faysal Aadan uu ka mid ahaa dadka wacdaraha aadka ah ka muujiyay ciyaarihii Zone 5-ka. Waxaa jirtay inuu ka qayb galay isla bishii May, haddaan qaldaneyn, cayaarihii Intercityga, oo runtii markuu cayaarahaas ka soo laabtay kadib marxalado badan iyo warbaahinada ay qabsadeen inuu dalbaday lacago ilaa $500,000 ah, sida adiga xataa BBC da mar aada wareys siisay aada ka dhawaajisay. Ma ku jiraa xulka qaranka Soomaaliyeed dadka ka qayb galayo tartanka soo socda September, maadaama adiga dhahday hadduu apologize ka bixiyo ama raaligelin dalbashadii lacagtaas 500,000 wuu ka qayb geli doonaa, uu ka tanaasulo, isla markaasna uu raaligelin ka bixiyo? Hadda ma noo xaqiijin kartaa inuu ku jiro dadka qayb galayo?
Maya, waa kuu xaqiijin karaa, laakiin Faysal Aadan laacib weyn waaye, laacib Soomaaliyeed waaye. Wuxuu ku adkaystay inuusan apology bixin. Wuxuu ku adkaystay maaragtay in wuxuu rabay haddaan la siinin inuun cayaarin. Marka wixii aniga dembi personal iga gala male, dembiga dembi uu galana male, laakiin bacdamaa Soomaali magacii Soomaaliyeed uu ku dheelayay, waxaa habboon in uu maaragta Soomaali u apology gareeyo iyo xulka qaranka iyo federationka inuu apology u bixiyo.
Mudane.
Weli ma dhammayn kaada su'aala i weydiisa aan ku dhameeyo.
Gartay, gartay.
Ilaa iyo hadda apologyga haddaan laga hayn, uusan Soomaalina apology gareen, wadankana apology gareen, kooxdana apology gareen, federationkana oo apology gareen, ilama ah inuu soo noqonayo.
Runtii waxaan ogsoonahay Faysal Aadan ahaan dadka intiisa badan waxay qabaan inuusan maaragtay sharci ahaan waxba uusan jibin, damaacina qof walba oo ibni aadan ah inuu wax damaacin karo. Runtii waxaan ahayn waxaasan u baahanahay hala siiyo ka badan muu dhihin. Sooma haboono in aan loo fiirin aragti kale, maadaamaas uu dembi gelin, uu keli dalbasho uu lacag uu dalbaday. Dalbashana maaragtay qof walba oo Soomaali ah ama qof walba oo ibni aadan ah sida anigii adigoo kale damaaci uu iskaga jira, maadaama ninkan uu yahay dadka meelahan ku koray oo runtii uusan aqoon badan u lahayn dalka iyo waxa ka socda iyo marxaladda jirta. Miyaysan ahayn in taasna la fiiriyo, maadaama uu yahay laacib xulka qaranka Soomaaliyeed u baahan yahay?
Fiiri, laacib u baahan yahay qaranka, nin Soomaaliyeed waaye, waa xaqu u leeyahay inuu wax wareysto, laakiin markii aa ku adkaysatid go'aankaaga, sida Faysal uu ku adkaystay go'aankiisa oo yiri ani haddaan lacagtaas la isiin ma dheelaayi, marka waxa waa inaan faatixada u marna waa.
Macnaha ma wuxuu ku adkaystay?
Waa ku adkaystay.
Laakiin meelaha qaarkood wuxuu sheegay oo aan warbaahinta qaarkood ka akriyay in uu 500,000 uu ka tanaasulay, balse caqabadda hortaagan inay tahay xogayaha xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed oo ka codsaday in xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed uu waraaq u soo qoro oo raaligelin ah. Taasi ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Haye, marka maadaama ay taas tahay 500,000 uu ka tanaasulay, miyayna habbooneyn in asagana maaragtay arrinta kale laga foqo oo maarata ciyaarihii, maadaama xulka qaranka u baahan lacag u baahan uu yahay, uu ka mid noqdo xulka qaranka?
Xulka qaranka wuxuu uga mid noqon karaa asiga oo apology u bixiyo xulka qaranka, kooxdiisii asiga oo shalay ula dheelayay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay la dheelayo, ayaga ku dheelayay without ayagoon waxba weydiisan, inuu u soo qoro oo yiraa waa haliiga raali ahaado federationka oo meel oga dhacay iyo nidaamka. Faysal ma aha nin ku cusub oo shalay aan keena ma aha.
Sanadka hore wuu nala joogay, 2013 wuu nala dheelay. Dhibka iyo marxaladaha aan marayna nagu ogaa, iyo sidaan wax u keenay, iyo sida wax loo soo aruuriyay, iyo sida lagu keenay, intaba wuu ogyahay, wax ka maqan ma leh. Marka haddii uu damcay, damac waa geli karaa qofka, waa wax weydii karaa, waana loo sheegay waxaan ma soconaana la yiri, mayuu yiri, waxaan business waaye.
Laakiin wuu ka tanaasulay lacagti.
Waxa intuu uga tanaasulay?
Lacagaha meelaha qaarkood, warbaahinada qaarkood aan ku akrinay.
Wuxuu rabaa qori karaa, laakiin anaka waxa weeye, fiiri, nidaamaa jira, administrationaa jiro. Administrationka jira waxay tahay waxaa haddii qofka uu qalad galo, qaladka oo galo, waxaan u sahalnay inuu warqad apology soo qoro si uu dadkiisa uga mid noqdo. Haddii warqadii uu diiday oo uu diiday, may wish dhegeyso, hadduu diiday warqadii oo yidhi ana ma sameynayay, waa inaan galaa, meeshuu rabo wuu ka hadli karaa. Laakiin annaga warqad official ah oo soomaalinimadii uu shalay uu ku dheelayo, uu rabo inuu ku dheelayo, ha yimaado. Markee sababta waxaa waaye, berri qofkaan haddaa intaa maalin u xirto, wax walbaa kugu dhici karo. You never know waxa uu kala imaan doono, ma garan kartid haddaysan jirin wax oo kala dambeyn ah iyo discipline ah iyo caddeyn ah haddaysan jirin.
Mudan xogay, adoo mahadsan oo og taasi, haddii aan fiirino dhanka kale, qalad dadka badankiisan uma muuqato inuu qalad yahay. Qofka damaaciga hadduu sheego waxyaabaha u baahan yahay lacagta, waa baahnaansho iyo wax uu weydiisan karaa. Miyaysan habbooneen taasi inaan loo tixgelin qalad ahaan, laakiinse ay tahay mid damaaci ah oosan u baahnaynba wax raaligelin ah? Qofka bini aadamka hadduu dhahay aniga lacag baan weydiistay, lacagtiina markii baahida ma jirto, uu xogeyaha ii sheegay inay wax lacaga ah meeshaan oolin oo maaragtay annaga aan waxa iska aruurno aan ku geyno meesha, oo aan garowsaday, haddii aan ka noqdo arrinkaasi uu welina hortaagan yahay.
Muxuu uga noqday?
Macnaha meelaha qaarkood waxay sheegayeen maaragtay asaga wareysyada qaarkood uu bixinayo, wareysyada qaarkood uu bixiyey, wuxuu sheegay mudan xogaye in uu asaga diyaar u yahay xulkiisa qaranka inuu u ciyaaro.
Meelaha qaarkood wish xulkiisa qaranka. Warqadaa xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga ka baxday, shir aan u galnay, go'aanaan ka gaarnay. Hadalkayga si fiican kuu galo.
Gartay.
Go'aankaan ka gaarnay waxa waa anagoona ninkan waa ganaaxi karnay, waxaan dhihi karnay Soomaalida muu dheelayso, waxaan dhahnay lacagtaas kuuma hayno, faatixadan kuu marna, waa raalli ahaaw. Xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga marka haddii uu usoo qoro warqad uu yiraa wixii aan galay, qaladka aan galay, waxaan publicay tagtay, legalay tagtay, waxay tagtay website-yada la geliyey. Haddii uu soo qorto warqad apology oo yiraa ani qaladkaasaan galay, wixii dhacana waxay ahayd waxaan uga fiirsanin, hal iga raali hadduu dhahay, tixgelin leedahay. Weliba tixgelintay leedahay waxa xiriirka Soomaalida kubadda koleyga leadershipkiisa iyo madaxdooda intay ka fariistaan go'aan ay ka gaaraan haddii la yeelayo haddii kale.
Laakiin weydiisashada oo lacagta wax qalad ah uma muuqato.
Wax qalada uma muuqdo, wuu weydiisan karaa. Anagana waxaan dhahnay kuuma hayno.
Dee qalad inuusan jirin meesha waa caddeynaysaa, mudane.
Kuuma haynaa dhahnay. Haddaan dhahnay asiga wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi asiga haddaanan waxaan business waaye, this is business, haddaan la isiinin ma dheelayo ani. Marka marna saanaan sameynaa, marna saanaan sameynaa, ma dhacayso.
Aan ka gudubno, maadaama aan ogsoonnahay in muddooyinkii ugu dambeeyey eedeemo badan aad maaragtay dad macalimiin hore ahaa, ciyaartooydii hore, aad ku eedeysay inay xagaldaaciyeen xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed, qaarkoodna aad ku tilmaamtay qaranka inay maaragtay qaran dumis ay sameeyeen. Marka aan kasoo noqono xurgufta idinka dhexayso dadkaas aan soo magacaabay, aan soo carabaabay, marka aan kasoo tagno, maxaa caddeyn ku haysaa maaragtay inay qarankii maaragtay qaran dumiyeen ama maaragtay xagaldaaciyeen xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed?
Look, odayaasha ay ka hadlayso waa fahmi karaa. Waa dad kubadda kolayga soo dheeli jira, qaarkood aan isla dheeli jirin, qaarkood aan isku maaliya xiranay, qaarkood aan maaragtay waqti badan aan isla qaadanay. Arrin dhacday aniga iiga horreysay xoogayaha xiriirka Soomaalida kubadda kolayga markaan imaan ka hor, wax dhacay oo aniga aan shuqul ku lahayn ayaa waxaa noqday aniga inaan noqdo ninka ku dulmanaa. Ayadoo ay saas tahay ayaan waxaan isku dayay inaan geed gaaban iyo geed hoose aan u tago, aan nabad ka keeno, ama odayaashii kubadda kolayga aan u kaashada, ama aan u kaashado ma arkin garsoorayaashii hore caalamiga ah, ama aan u kaashado odayaal kale oo nabadda jecel. Si walba ha ahaato, waa suurtogeli weyse. Saasoo tahay ayaa waxaa dhacday marka ciyaarahan hadda la aadayo, magaalooyinka la aadayo, Faysal Aadanka hadda aa ka hadlayso kale, shalay nin fiican u ahay, maanta maxaa isbedelay? Shalay wuxuu ku tegey nin Soomaaliyeed ah, maxaa isbedelay? Waxbaa isbedelay. Marka waxaa isbedelay waxaa waaye dad baa madaxa wax ka geliyey. Waxa loogu talagalana waxaa waaye baseka foundationka oo national teamka lagu dhisayo ayaa noo dhisnaa, foundationkii ayaa la fufuujistay oo la qaatay. Marka wax yaala ma leh. Shalay nabadaan ka raadinay, nabaddi waa la diiday.
Qof aan meeshiis ugu tegin, aan gurigiis ugu tegin ma laha. Odayaalaa dhex gala, waa la diiday. Kadib waxaa loo yimid xulka qaranka sidiisa ahaa in la furfuro. Taas waxa waaye nin beer fashay oo laga geliyo waaye. Marka wax yaala male, waa intaas, waa waxa laysku haysta. Marka qofka hadduu dhaho makula shaqaynayo, ammaan ha siiyo dadkii banaankaas ka joogo, shaqada la qabanaa yuusan soo faragashan. Laakiin in faragelin laysgeliyo oo xiriirka kubadda koleyga ah la furfuro, ciyaartooydiisii oo tababaranaya ama ciyaartooydii uu dhisaya in la furfuro, madaxa wax laga geliyo, wax qof ka yeelayna maaha, mana laga yeelana, waa la iska celinaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan ogsoonahay in arrinkaas maadaama aan dabagalnay xagaldaa-inta xulka qaranka Soomaaliyeed, runtii ama qarandumis erey yar oo sahlan ma aha. Dadka badankoodna ma wada ahayn. Runtii haddii tuhun jiro, waxaan dhici karto in maaragtay dadka markaas shaqada ku hoolnaa in maaragtay la tuhmo, balse aan dad badan, maadaama aad dad badan soo carabawday oo qaarkood aad magacdooda sheegtay inay qarandumiyeen, waxay caddeeyeen inay ayagaba waxyaalaha qaarkood waxba ka ogeen oo ay caddeynayeen ee ay la yaaban yihiin waxyaalaha oo maaragtay aad ku caddeynayso. Caddeynta keliya aad ku haysato ma wax tuhun ahaba mise wax cad oo dadka Soomaaliyeed aa u bandhigi karta ayaa jiro?
Fiiri, waxaa ummadda Soomaaliyeed National TV aan hor fadhiyaa.
Sax.
National TV waxaan fadhiyaa haddii adigoo wiish ah ani adiga aan isku shaqo aan SNTV u wada shaqeyno oo ani adiga aan shaqadii sida aan rabnay aan wadin, laba mid ay noqonaysaa: inaa ani adiga aan TV kaaga tago, meel kale aan tago, iyo inaa aniga adiga SNTV aan ka wada shaqeyno. Nimanka kubadda koleyga ahaa soo dheeli jiray waaye, niman involved ku ahaa waaye. Waxaan hortegay saddex mar, afar mar, qof walba meeshuu tagan ugu tegay, waa la diiday. Haddii la diiday marka oo maalin walba buuq iyo qeyle iyo waxaan loo baahnayn isdabamaryeen ay imaanayso, marka waa iska caddahay. Maaha inaa aniga aan dhaho ma arkino saasaa la sameeyey, kanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey. Maaha, waa u jeedaa qof weyna kor waayeel wada indho waaliyeel, waa u jeedaa waxa meesha ka socda.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira xiriir walba waxaa u yaalla dastuur. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maadaama laga daalay arrimaha siyaasadda Soomaaliyeed, burburka iyo meediyaha wax la isku mariyo, dadka aad iyo aad ayay muddooyinkan badan u dhibsanayeen. Waxaan ognahay xiriir walba inuu qodobo u yaallo, sida hadda markuu ciyaaryahanka galo wax oo maaragtay dembi ah oo kale, qodob lagu qaado ayaa jiro. Dadka madaxda ah markii la dhaho maaragtay arrimaha qaarkood oo kale ay dad maaragtay dhahaan qalbu iga galay, dastuur ahaan maadaama xogiyihii xiriir kubadda koleyga aad tahay, wax xakameynayo oo maaragtay qodob lagu qaadi karayo ma jira ogaanshahaaga?
Si fiican igu fasir.
Macnaha xiriirka kubadda koleyga dastuur ayuu leeyahay.
Iscaddayn meesha u socod sheeg.
Dastuurka waxay tahay sideedaba qodobada qofka bini aadanka ah, dastuurka sidiisaba wuxuu leeyahay xiriirka dastuur u yaalaa jiro. Markuu qofka madaxda ah masalan, kama hadlayo adiga shakhsi ahaan, shakhsi ahaan ma kama hadlayo, kama hadlayo xiriirka kubadda koleyga, maadaama ay yihiin guddiga uu tirsan yahay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xubnaha xubin ahaan, markuu uu qalad galoo kale qodob oo qabanaya ma jiraa, sida ciyaartooyda oo kale qodob qabanaya hadduu maaragtay qalad ka galo maaragtay xiriirka?
Aniga Siciid Faarax ahaan ma waa dhigi kartaa, waa dhigi kartaa Okay. Institutionka walba ama hay'ad walba oo dhisan, kaba soo qaad xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, wuxuu qabaa institution ahaan haddii internally ayaga boor ahaan ay isqabsadaan, boor ahaan hadday isqabsadaan, leadershipka oo xiriirka Soomaalida kubadda koleyga waa inuu u sameeyaa commission, inuu u bixiyo waayo guddigaas oo soo dhexgala. Haddii iyaka dhexdooda ay waxooda xalin waayaan, waxa ay arrinta tegaysaa in la geeyo Olympic Committee-ga. Olympic Committee-ga ayaa kala saareysa oo guddi gaara u saareysa. Ayaan dhaweyd Olympic Committee-ga tallaabo weyn ay qaadeen oo ah Xaaji Culow ayaa waxaa loo magacaabay internal federation conflicts, ama inuu ka dhex shaqeeyo nabadeynta haddii ay dhacdo dhibaato federation ka dhexdiisa ay ka dhacdo. Institution walba waa qabaa, SNTV yaa qabto shaqaalahooda hab ma arkinoo discipline ah la isku sameeyo. Good. Haddii ay dhacdo marka qof aanan ku jirin boorkaas oo aan ku jirin iyo qof boorka ku jiro madaxa hadday isqabtaan, waxay tegaysaa that's waxay noqonaysaa marka sharci madaniya noqonaya, biliiska in loo geeyo waayo. Kaas ma aha wax oo
Macnaha xiriirka gudihiinaan ka hadlaya, ma aha outside.
Anaka gudaheena waxaa jira nidaamaa jiro, guddiyaa loo saaraa, guddiga anshaxaa loo saaraa.
Guddigaasoo ka kooban saddex qof, afar qof, dadka ishaysta in laysku keeno oo la wada hadal siiyo oo dishibliinkaas guddoomiyaha loo diro, wixii go'aan la gaarana guddoomiyaha oo ka soo baxa. Haddii ay xiriirka tallaabadaas uusan isku afgaran waayaan, waxaa loo gudbinaya dacwadadaas guddiga Olombikada qaranka.
Aad baa u mahadsan tahay. Maadaama aan ogsoonahay in xiriirka kubadda koleyga uu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, adiga xogeeye ah ka tahay, waa sidee wada shaqeynta guddigiina?
Aad iyo aad u qurxan yahay guddigeena. Guddoomiye Cadaani soo u yimid, waxaa moodaa in maaragtay sidii hore ahaan jirta ay ka fiican tahay, isfaham badan oo dhacay. Haddana waxaa ka muuqda leadership clean ah ama maaragtay qurux badan inuu ka socdo. Guddoomiye Cadaanina wuxuu qaada maaragtay waxa waaye waa ninka isku haayo xiriirka kubadda koleyga dhammaan, saa guddoomiye ah isagaa loo magacaabay. Annagana waa la shaqeynaa oo wixii ra'yi ah waa ka wada tashana, ama telephone aan ku wada tashano ama email aan ku wada tashano, waa laga wada hadlaa, waa laga wada wax walba, tallaabo walba la qaadayo ama wax walba soconayo waa guddiga, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyaha iyo guddoomiyaha intaba waa isla soconaa.
Adoo mahadsan, waxaan ogsoonahay muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo bilaabo 2011-ka intaad xilka aad adiga aad qaban iyo inta ka horreysaba in aad dareemi kartay sida siyaasadda Soomaaliya u burburtay, in isboortiga Soomaaliyeed uu asagana habacsanaan xagga maaragtay wada shaqeynta ee mar walba ku imaaneysay. Runtii gurubeysa ayaa jiray. Kubadda koleygana hadda sidaad ujeedo laba gruub ayuu u kala jabay, oo labada xogayihii hore iyo xogayaha hadda jiro oo adiga caawa hor fadhido ay u kala qaybsameen. Adiga ma qabtaa in maaragtay dadkii bahaweynta isboortiga, gaar ahaan kubadda koleyga, dadkii eelku soo aan jiray inay laba qaybood kala yihiin qabtaa?
Maya, ani ma qabo laba group inaan kala nahay. Waxaa waaye meeshatan hal group iyo laba group wax la yidhaha ma jiraan. Xiriirka Soomaaliya kubadda koley wuxuu leeyahay hoggaan, hoggaankaasi taana wada, hoggaankan wuxuu ku socdaa jid maarkin toosan, jidkaasi taana aan la wada qaadayaa, waa doon socoto waaye. Xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga horumarkuu gaaray 3da sano iyo 4ta sano la soo dhaafay ilaa hadda intuu u socday iyo balaanka uu dhigan waa balaan toosan oo maarkin jid taagan waaye. Waa dhici kartaa in ra'yi ahaan lagu kala gedisan yahay habka wax loo maamulayo, in lagu kala gedisan waa dhici kartaa. Taas macnaheeda ma aha in maaragtay guruba la yahay ama laba gurub la yahay. Inta badan dadkii berisamaadkii dheeli jiray, odayaashii kubadda koleyga soo dheeli jiray magaca ku lahaa, badanaaba waxay waahay dadka lala tashto oo xiriirkana qaarkood ay ka mid yihiin. 90% waxa waaye hal meel u wada socdaan. Marka ilaa iyo 10% ama 2%-iga harayna, insha Allahu tacaala waxaan ka filaynaa inay soo noqdaan.
Maadaama aad tahay sida aad dhawaajisay inaad geed dheer iyo geed hoose u kortay nabadda, inaad isku keentid dad badan oo runtii aad muddooyinka ugu dambeysay hadda sidaan ka dhawaajinay maarata warbaahinta aad iskula mariseen hawada runtii ereyo oo labada dhanba maarata aan u ficneen dadka ummadda Soomaaliyeed, runtii nabadda jecel, dhagoodana ka daalay dhibka iyo dhibaatada, rabaanna inay maqlaan wax positive ah, negative aad isku dhaafiseen. Hadda ma ka daashay in aad sii wado nabaddii aad waday markii xogayaha xiriir kubadda koleyga lagu soo magacaabay? Inaad sii wado ma ka daashay, mise waa sii wadi doontaa ilaa aad maaragtay ummadaas aad isku soo dunto, maadaama aa xilka xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed aad ahayso, aana tahay nin runtii isboortiga Soomaaliyeed aada loogu yaqaano, shaqo wanaagsanna qabtay, dhan aan dhihi karo aniga wiish ahaan wuu ku guuleystay shaqooyinkii maaragtay loo magacaabay oo dhanka shaqada oo xiriir kubadda koleyga ah. Dhanka kale saaxiibadaadi, maadaama aan ogahay dad dadka suga dhow, wax oo maarata hadda ina dhex yaallo oo weyn aysan jirin, qof walba Soomaalida iswareysanaya maxaa dhex yaalla dadka, diyaar ma u sii tahay inaad shaqadii ahayd inaad nabadeyntii aad ka dhex waday ummadaas qaarka kale kaa maqan inay kula shaqeeyaan inaad soo xerogeliso, weli ma sii wadi doontaa?
Absolutely. Fiiri, nin haddii aad tahay hoggaan aad tahay, waa u baahan tahay qof walba inuu kula shaqeeyo, waxaa u baahan tahay in lagu garab galo. Xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga dhex xiriir isbixi kara oo dhaqaale ahaan isbixi kara ma ah oo caawa haddaan dhahno maaragtay waa istaagaynaa keligeed, ma istaagi karno. Qof walba, gabar iyo wiil oo kubadda koley ku abtirsada, ama ha ahaado cayaartooy ha ahaan jiro, ama hadda ha cayaaro, ama ma arkano garsoor ha ahaado, ama ha ahaado qolooyinkii difoosayaasha ha ahaadaan, nooc walba oo Soomaali ah oo kubadda koleyga jecel waan rabnaa inay ka soo qayb qaataan. Nabaddana waa wadaynaa. Sidaa ka warhaysid ma la wada helayo ummadoo dhan, laakiin waxaan Jeclahaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa in laisfahmo. Meesha waxyaal male, kubadda koleyga Saciid Faarax ma laha, kubadda koleyga Cadaani ma laha, kubadda koleyga qof kale ma laha. Waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliya ka dhexaysaa. Kii garsoore ahaa iyo kii dheeli jiray iyo kii difoosa ahaa iyo kii jeclaa, intaba xaq wuxuu u leeyahay inay ka qayb qaataan horumarinta kubadda koleyga. Waana kusoo dhaweynaynaa qof alaala qofkii nala garabgalaayo juhdiga aan gelinayna iyo waqtiga aan gelinayna iyo lacagta aan gelinayna inay maaragtay nala fahmaan oon shaqadaa nala qabtaan. Diyaarna waxaan unahay qof walba inaan la fariisano, wixii nabad jecel inaan la soo dhaweyno.
Maadaama xilka ahaysid waad sii wadaysaa, hadda saan u fahmay inaad maaragtay geed dheer geed hoose u korto, qaybta ka maqan inaad maarata soo xidhib,
Haddii waa isku dayeynaa haddii laysla fahmayo.
waana ka tanaasuli doontaa maaragtay xorgufyada la isku marinayo mediaha, maadaama oo maaragtay ayn wax xal ah ayna keeni karin ummadda Soomaaliyeedna u baahneen taasi.
Haddii actually wax hadda xal ah maa wax fiiri, nabad la doono nabad maaha la yidhi. Ani ma raba inaan ku noqdo wixii hore, wixii hore waa dhammaadeen. Hadda horaan u soconnaa, nabadaa la raadinaya, ummadda inay isku imaadaan waan jecelnahay, in meel gacanta la isqabsado waa la jecelyahay, taasaa quruxda ku jirtaa ee nidaamka iyo sharafta.
Hadda iyo cusub waan raadinaysaa.
Insha Allah waa raadinayna.
Aad baad u mahadsan tahay mudane Saciid Faarax Ducaale, sida sharafta leh maaragtay aada noogu soo boqotay wareysiga qiimaha badan aana siisay.
Adaa mudan, insha Allah.
Guul baan ku rajeynaya. Halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii cayaaraha uu maanta marti igu ahaa xogayaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed mudane Saciid Faarax Ducaale, oo runtii aan dhihi karo muddooyinkii xilka soo haya xiriirka kubadda koleyga wuxuu qabtay shaqooyin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed usoo jiidatay. Waxaa barnaamijkani xagga farsamada ila daadihinayay oo runtii mahad gaar u celinayaa saaxiibaday Caamriyare iyo Cabdiqaadir. Waxaa barnaamijka idiin jeedinaya anigoo Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Intaan barnaamijkana kala kulmi doono, dhammaanteen anagoo isku duman waxaad leenahay Soomaaliya nabad.